Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamowaano iyo mar kale soo dhawaada, welcome, kusoo dhawaada channelka meel walbo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Saaxiibadeena cusuboo soo dhawaada hee, welcome, welcome. Saaxiibadeena hore aduunkuna kheyr iyo farxadla soo dhawaada, soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Kusoo dhawaada barnaamijka iyo channelka iyo wixii noo socday oo kheyr ahayba kusoo dhawaada. Meesha cashiraha nooga baxa saaxiibadii aan jeclaayo, anoo Maamowaana idiin daadiheeyo, kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka caafimaadkaan u badannahay, yaa kuwii kale waqti waaba loo waaya u malaynaa. Ilaahay waqtigaa noo barakeeye ee dhegeysi wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabaha aad dhegeysanaysid waa waxaad kolley adiga haddaad raalli ka tahay in aad sii wada doonto, haddii kalena aad iska xiri doonto, qasab ma jiro. Laakiin dadkii meeshaan muddo dheer fadhiyey waxay la socdaan barnaamijyada, waxay ula socdaan si qaasa, waxay ula socdaan si gaara. Yaa dhagtaa loo laalaadiyaa, waayo meeshaan iyo meelo badan oo saaxiib ku nahayba cashirada kasoo baxayo waa casharo waanooyin ah, waxaana lagu waaninayaa qof walba oo walaala ee nala fadhiista channelkii dabiibka iyo dadaalka iyo Maamowaano. Channelada dhan waa wada dabiib iyo dadaal, mid dabiib iyo dadaalaa jiro, kanaa jiro, kuwa kalaa jiro, way badan yihiin. Meel walboon fadhiisano waxaan usoo galnay arrimaha dabiibka iyo dadaalka, waayo waxaan ka hadlaynay waxaan ka shaqeynaaba ah isla tacaal. Allaha nagu guuleeya amuurta. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada qaaliga iyo saa channelka usii boodaan, ummadda islaamka ugu duceysaan ee inoo saaxiibka intaa inoo saaxiib ahayn oon welina baraninba ama inteynaba u suurtoobi karinba noloshooda inayna helaan ama na bartaan ama nala fadhiyaan. Qof walba wuxuu tabanaya Ilaahay baa og, hase yeeshee dadaalka annaga aan wadnane annagaa og. Kheyr Allah idin siiyo. Qof walba meesha bugto ama meesha wax ka tabanayo Allaha ka caafiyo. Kheyr Allah idin siiyo. Su-aalo badanaa qabtaan, su-aalahaas oo taabanayo qaybo kamida jirkeena, maadooyin sida maaragtay qeybaha xanuunka, ciladaha, symptom iyo wax laysku sheegay cilad. Lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Still haddii xataa lagula shaqeeyo hawshu waa badanta. Allaha barakeeyo. Biyo sacabadaada looga dhargaa layiri. Marka hadalka markaa dhageysanaysid waxaa laga yaabaa dawo laguu tilmaamay inuu ka fiican yahay hadalku, waayo micnihii haddaa fahantay Ilaahay ka sokow ibni aadanu ma baahnid. Marka ummadoo dhan lalama shaqeyn karo, haddii lala shaqeeyana shaqadii ma sii socon karto, waayo haddii biyo laguu sheegay haddana baad in laguu sheegaa rabtaa, haddii baad laguu sheegay waxqabadkii seen waxyeela, seen waxyeela, seen waxyeela. Marka annaga dhanaa wada su-aal ah, adoo wada su-aala haddaad aragto ha isla yaabin, annaga dhanaa wada su-aalah. Su-aasheena jawaab wanaagsan tii loo helo Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxaan ka hadlaynaa qeybtii 21aad barnaamijka caafimaadka haweenka. Gudaha ugxaansidahan iska wareysanaynaa. Qof walba ee haweena wuxuu haystaa waxa loo yaqaano makaan. Makaankuna darfaha wuxuu ku wadaa sida feer la kuusay oo kale ama gacan la kuusay oo kale, shay loo yaqaano ovary ama ovaries. Waa labo, waa ovary labadoodaba. Ovaryuhu mid walba ugxaanuu sidaa, ugxaantaasna waxay rabtaa naashnaash iyo qurxin, haddii kale waa baaba'daa. Gabadhaa marka iswaraabin waraa haysto, meeshaan meel waana waaye, gabdhaha jeclina iswaraabiyaanaa fadhiyo, ama ay wax ka fahmaan jirkooda ama waa ka fahansanaayene walaalaha kale una si ugu wehel yeelaan, talooyinkana iskaga dhageystaan. Talo waa tii Ilaahay. Marka ovaryuhu waa lagu dhegan yahay, labada ovary, labada ugxaanside, tubooyinkoodii gudaha makaanka, kafka makaanka, meel aan looga dheganayn gabdhaha waa yarta. Qaar waxay ku leeyihiin maxaa koos garee, qaar waxay ku leeyihiin haddii haddan maxaa u xala, qaar waxay ku leeyihiin maka daba haraa oo qof weyn miska noqdaayo, yaa Ilaah weyno waaxidee Gabar walba maalin unbay waayeel noqotaay. Maamoy, aniguna ma maalinteydii ah. Ka raalli ahaada codka hadduu idinku culus yahayaa, duqda waa iska yar xabeebsantahay waayahane. Marka Ilaahay baa wax og. Sheekadan waxaa fahmayo gabadhii inoo saaxiiba ee nala fadhido, talooyinka soo dhageysan jirtay, barnaamijyada soo dhageysan jirtay, habka u xasilay dareentay, dadka fadhiyo, dadka loo adeego, nafaqada iska daba ordayso, tala tusaalo si qaasa haddaan kuula shaqeeyay iyo sidaan guud haddaan kuula shaqeeyaba, gabadhii waqtigeeda qaaligaa geliday ee fadhiisatay ayaa dhageysan karto ama fahmi karta aan dhehe. Ovaryuhu waa kana hortaada yaalo, waa ugxaansidihii makaankaaga. Noocyo badan insha Allah inaan idinka tuso waa jeclaan lahaa. Muhiimaduse waxay tahay inaad taqaanid qaabku u yaalo, waxa cilad ka imaan karaayo, cunto xumadaada. Cunto Soomaali waa cunto xumo. Maalinaad baahi isku dishaa ood adoo gaajaysan seexataa waa cunto xumo. Cunto qaldan haddaad cuntaa waa cunto xumo. Cuntada bannaanka ee saliid cadeyda bariidada ah lagu shiilshiilay, saliid cadey awleynaba fiicnayn, maxaa u malaynaysaa mid mar walba inta la kululeeyo dib wax loogu dhex shiilo? Maxaa u malaynaysaa ciladaha ka imaanaya cuntada xun? Gudahaaga siday u qurminayaan, hormoonkaaga u daadinayaan, bakteriyo kala nooc nooca ay gudahaaga ugu dhalinayaan. In lagaaga sheekeeyo, lagaaga digo, xaqaa u leedahay haddaad haleeshood adiguna dhagaysato. Yaa weligaaba haddaad hadlaysid oon la dhagaysanaynin, cidi wax uma taraayo hadalka mugta. Laakiin qofkii dhagaysto ee isbedelo, Ilaahay idankiisa problemka noocaana waa ka badbaadi karaa. Allah naga badbaadshe. Marka uu baryahan aad ujeedaan halkan farta saa ugu fiiqayo waa halka ugxaanta bil walba ay ku korto ama laga rabay inay ku korto, dabadeedna ay soo tufo, uu saa usoo tufo. Halkay ukunta cad kusii socoto waa hogga ama gacanta ubaxa ee saa u qabato ee tubada ay ka bilaabato. Marka hadduu soo dhawaado, kanuna uu soo durgo, isku soo dhawaadaan, ovariyo intuu ukunta tufin wuxuu bilaabaa inuu sii daayo waxa loo yaqaano mucus ama xab ama qoyaan. Haddaad u fiirsato gabadhii toos u caadoota bil walbe, macdantay kasoo baxdaa, qoyaanka wuu isbedelaa. Qaarna waxaa dhaliyo ama curiyo oo ama kasoo maaxaa gudaha kafkaaga, oo waata loo yaqaano cervigan soke ayaa tufo oo cervical mucus waaye. Qaarna waa all the way from the ovary uu kasoo tufaa, uu lasoo leexdaa ilaa iyo macdantaada uu ka yimaado. Marka haddii caafimaadkaaga wacan yahay oo nafaqo wanaagsan ee gabadha cunto cabto ku ceshto, sideeda kalena iska habi tahay, maasha Allah, cervigaas qoyaanka ka imaanaya wuxuu noqdaa dhaladhala qurux badan uu noqdaa. Haddii kalena waxyaabo kala nooc nooc ay gabadhu fahmi karin uu noqdaa. Laakiin waa gabadhii u fiirsataba waxa ka yimaado, goorkuu ka yimaado, nooca ka yimaado, waa gabadhii u fiirsato. Inay kaa yimaadaan insha Allah waad u baahan tahay. Haddii la waayane, hadda nafaqooyin soo celiye badiyaa jiro, waxaad cuntay, waxaad cabto, Ilaahay idankiisa ay kow ka tahay. Meeshaan waxaa fadhiya dad waaweyn, waxaa loogu sheekeeyaa dad waaweyn, waxaa lagala hadlaa arrimahooda qaaska ee private-ka ah. Gabadhii markaas inta dhagaysato, tashato, adkaysato, iska bedesho cunto Soomaali, raadsato nafaqo, insha Allah dib fertilitygeeda waa u qurxin kartaa ama gadaal gadaal waa u qurxin kartaa. Hadday kuu qurxan tahayna dhuudhuuji, haddii kale goor goor intay tahay ayay sheekada heeri faldhaan oo kala dhici kartaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaan aada ugu faraxsanahay horta haddaadan cimri ahayn oo 70kii wax lamida aadan cagacagaynin ood gabar dhaqmaad weli tahay, in arrinkan la xalli karo. Ha la xalliyee, dadku inta badan waa ka rooraan, sababta oo ah waa inaad isku mashquulida. Maanta haddaad iskuul bilowdo, soo maaha inaad iskuulkii si fiican cashirkii u barato ilaa Ilaahay idankiisa aad ku baramoosto. Haddaad howl bilowdo, howshi inaad hubiso soo maaha, howl hufan oo hagaagsan oo maasha Allah la yidhaha inay noqoto soo maha. Sheekadaana waa saa. Markaad wax cuncunto oo wixii wax musqusha ku geynaya ay yihiin, soo musqusha looma cararo. Howshanna waa saas, soo dhiig celinta, Hormoon qurxinta, ovaryaha iyo ugxaantiisa ogaashada, nadiifinta gudaha. Waxaana waa mashiin. Mashiinkan haddii aanan la nafaqeyna ma soconayo. Hadda gaarigaaga hadduu batroolka ka dhamaado ma soconi. Waa saas oo kale. Hormoonku markuu xumaado, yaraado, baaba'o, nafaqooyin loogu talagalayaa jirto oo kobciyo. Ilaahay idankiisa hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa boqolaalo. Intaa ka gaarto qarashkaaguna uu gooyo, waa inaad cuntaa hod raadsataa. Laakiin haddii inta lagu tuso laba shay aad boodid ka hor tiraahdo lagu badanaa. Marka isdeji, wixii u roon ha lagu bari karaayo. Meeshaan waa meel u qaasa dumarka Soomaaliyeed, qaas ahaan kuwa looga sheekeynayo xibintooda taranka, caafimaadkooda, farxadooda, waxooda dhan looga sheekeynayo. Saaxiibaan nahay, mar waa qosolnaa, mar waa waxbaan sheegnaa, mar walwalaa ka dhasho. Dad badanaa dhaqaatiirtii u cararay, saa idiin sheegaba yaa la walwalin. Ilaahay waa kurbafayde. Waxa ugu badan oo dhakhtarka sameeya waa inuu ku buubsado, ku yidhaa waa kaa dhamaatay. Aaheeyow dheh, way kaa dhamaatay soo maaha, aaheeyo. Waayo haddaad intaad isnafaqaydo, hadduu Alla kuu sahlo ood cuntood cabto, dabadeedna caadadii soo noqotay, dhaladhaladii soo noqoto, oo howshaadii oo dhanba ay dhag kuu noqoto, yaa dabadeed haddaad dhakhtarkii u noqoto, ama adoo uur la, ama adigoo sheekadaadu ay wanaagsanaatay, ee xaa jira maku dhahayo dhakhtarka, yaa maxaa dhacay, say wax u jiraan, maxaa ii kaa dambeeyey? Sababtoo laguguma qiyaasaya inaa isbedelaysid ama inaa isbedeli kartid. Waayo halkii cuntood cuni jirta adiguba ogow waa noocaa, qadadaadi waa noocaa, quraacdaadi waa noocaa, cashadaadi waa noocaa. Biyaha jirkaaga galo waa intaa. Laga yaaba inay shaax aad cabto, shaax ku galay, laga yaaba inaad cabitaan macaan cabtay, qaxwo yar, shaax yaroo kale, wax yaroo kale, hal koobo biyaha haafna inta la cabo haafna dib loogu daadiyo meesha weelka lagu dhaqdo iyo wax lamide. Yaa dadaa intay gob iska dhigaanay dhala ku shubtaan biyahay shaqada u qaataan, markaasay haaf soo celiyaan. 3 liitaraa lagaa rabay, dhaladaad afarteedii shanteedaa lagaa rabay, dhaladiiaad haaf soo celisay, waana sii qaada, waana soo qaade. Waa inaan isbatashno. Hadhowna waxaa taagantahay xaggee layga gaaray, maxaa ugxaanteydii baabi'iyey, maba la gaarin waqtigeygii. Marka doodaa qabtaa, doodaada in lagaa dhageysto waayo. Waxu ogolow marka mashiinka yaree maskiinka ee labada mashiine mataanaha ah ee kugu jiro, hadduu howlgab ku dhacay ee uu qalalay, yaa waxbaa qalajiye. Runta haddaan kuu sheega, lama qayli karo oo lama xanaaqi karo oo lama walwali karo oo adigu dhibaato ma geysan kartid, lama oomaayo, haye hurdalaan lama rabo, socodlaan lama rabo, cunto xunoo quruna lama rabo oo bakteeriya wadato, dawo bacrimisa lama rabo. Marka qaladka iska sax. Yaa ovaryaha dadaa laga qalay oo asiga dhanba laga saaray. Haye dadaa la yiri bacteria infection uu soo wadaa, waayo ovaryo wuxuu ka mid yahay waa mashiin. Haddaad ka waashood ka waashood ka waashood ka waasho, wuxuu ka mid yahay xibnaha kansarka qaado, ovarian cancer wax la yidhaah baa jiro. Hadda thyroidka oo kale waa mashiin iyaduna, haddii laga waalo oo jirka nafaqada maaragtay aan la siino, nafaqa daro, nafaqa daro, nafaqa daro ay ku dhacdo thyroidku, thyroid cancer wax la yidhaah baa jiro. Haye marka bakteeriyadu hadday ku badato makaankaaga afkiisa hore, cerviga meesha loo yaqaano ama birth canalka ama kafka, haddii pH-keedu isbedelo oy bakteeriyadu ku badato, ku badato, ku badato, cervical cancer wax la yidhaahaa ka dhasho. Haye marka joka joka maaha, buraa laygu sheegay iyo burobiyoodaa laygu sheegay iyo sheekada intaa maraysid, waa inaad full stop sameyso, sokorta joojiso insha Allah, maraq digaaga iyo wixii lamida aad joojidaan, qaxwaha iyo kaafiinka iyo waxa inaad iska daysaa, maaragtay socodku iyo tallaabo qaadka iyo dhiigga jirka oo kuu wareego waa inuu bato, farxadaada insha Allah iyo hurdadaada iyo waa inaad ka taxadirtaa, caloosha waa inay kuu socotaa, masaaj iyo insha Allah waa in la helo, qur-aanka Ilaahay isku akhri, biyo badan cab, cuntooyinka dabiiciga cun, dawooyinka fitamiinaadka ah ee jirka u fiican qaado, gabar isku rooroono is og noqo. Haddii dhaqaalahaada uu kuu gooyana, dawooyinka wanaagsan ee dabiiciga adoo qaadanayo, cuntooyinka superfoodka ah ee haddii laysku shiido lagu soo dhiig celiyana dhag ka sii. Bal naftaada wax u ogolow.
Ciladii ood u jeedid oo haddaad soo qabato dhab aasaa usoo sii karto aa layska indhatiraa. Marka adduunyada kale runtaa laysku sheegaa, annaga Soomaali haddaana runta waa ka leexleexanaa, waayo waa yaro embarrassing, waa laga qajilaa. Laakiin anigu dadka aan la shaqeeyo ee u bareeray sida qaaska in hoos aan iskugu dhigno warka kama qajilaan. Waxay ku leeyahay, "Maamo, waa run, halkaas iyo halkaas waa saas, yaa halka halkaas waxaasaa kasoo taagan, dhakhtarkii halkaas uu ku dhagay, intaas intaasaan jiraa," ayagoon been ii sheegayn. Yaa alla codkaagaan ka garanaya, yaa duqnimo isma qari kartee. Maamooy, isoo qabo, isoo qabo, yaa anigu 70 ma gaarin, isoo qabo. Waayo gabar 70 jira u maleymaa inay ku mashquuleyso, yaa dhiigaygii ma haayo. Habari, meeqa sanaa jirtaa? Maamo, waanay 70 jiraanahay, dhiiggiina waa waay. Hadda hadal israacaa la rabaa, moogtahay. Adoo 70 hadday dan iyo daruuri kaa gasho caadadaadii, ee Allah ku ceemiye. 76 jir ayaan dhaweed wiil dhashay, Ilaahay baa siiye, laakiin waa lala tacaalay, yaa geed dheer iyo geed gaabanaa lala fuulay. Marka adoonse 70 gaarin hadday kaa tagtay baasha, waa in lagu dhago. Marka soo qaba cilada, soo qaba, soo qabo, soo qabo, ha ka xishoonin. Waxaa loo qaataa measurement, yaa waxaa loo qaataa suun yar iyo waxbaa loo qaataa, waa la measure gareeyaa, yaa sizekeedu waa intaasaa la yiraahdaa. Waxaan isla cabiraynaa oo raadinaynaa xibinta taranka oo qurux badan oo happy ah. Halka loo marana waa wax la cunayo, wax la cabo oo qurux badan, Ilaahay oo loo baryo, dhirtoo la kala barto, nafaqadoo la kala barto, lama soo koobi karo, cadada laga qaatoo la barto, xilliyada la qaato ay ugu wanaagsan tahay oo la barto. Marka insha Allah isku roon ma ruqataa lagu yiri, saxankaagu waa see gabaryahay. Yaa ubaxaan la waraabin hadda waa naqaan wacdaraha ku dhacee. Saaxiibay, cilada aad tabanaysid waa waraab la'aanta. Waxa naga maqana waa biyo. Marka wax walboo lagu siiyaaho waa biyo. Hadalkan iyo sheekadana hadda kuu wado waa biyo, way ku waraabisaa, kalsoonidaada kor u qaadmayso, farxadaadaa badanayso, naftaadaad u turaysaa. Insha Allah haddaad dhakhtar u tagto ood isbaarbaarto, usoo buubsado, hadalkiisa daqaraacan kuuma aha. Meeshaan gabdho badan oo Soomaaliya fadhiyo, qaaraa dhakhtarka intuu soo buubsaday qaraacan qaraacan qaraacan, xataa shaqada off ka qaatay say u yara qaraacmaanay meel u seexdaan, indhahooda biyihii ka dhammaada. Qaaraa markuu dhakhtarkii buubsaday tigidho goostay ee diyaarad qaatay ee wadan fog u safray, balsey haddana dhakhtar kale u helaan maaragtay najiitadiisa. Marka isla tacaalku dadka qaar waa meel dheeroob la gaaray. Channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, saa sheekooyinka ula socotid. Faa'iidooyin badanaa la gaaray. Allaha noo kaso dhammaanteenba inaan ku guulaysano, aamiin yaa rabbi. Saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxad badan he